Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xog Faafiyo. Qodobada ugu waaweyn aan idin hayna waxaa ku jira xuduudda oo maalintii saddexaad xiran iyo Soomaali ka cabanaysa inay ganacsigoodii geyn waayeen magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wararka kale ee waaweyn aan idin hayna waxaa ku jira banaanbaxyo waaweyn oo rabshada wata ayaa ka soconaya maalmihii lasoo dhaafayba ilaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ugu waaweyn ee Xog Faafiyo idiin haya waxaa kaloo ka mid a warar la helay ayaa ku warramaya in Bursaliid lagu xukumay xukun, islamarkaana maxkamad Kenya ku taalla xukuntay. Qodobada kale waxaa ku jira madaxda maamul goboleedyada oo weli ku shirsan shirqoolna u mareegaya dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Nairobi iyaga oo jooga, beesha caalamka oo ka walaacsan xiriirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waa qodobadaasi intaynu ku guda jirno wixii inoogu soo kordhaa ayaan idiin soo gudbin doonaa ee kusoo dhowaada Xog Faafiye oo qodobada kaleoo muhiimka ah ee aan idiin qarinaya ay ku jiraan. Wasiir hore oo ka tirsanaa xukuumadda ayaa ku eedeeyey isla xukuumaddii uu ka tirsanaa ee uu iska casilay xilkeedii in ay hoos u dhigayso awoodda dowladda federaalka Soomaaliya, xilli wasiiro iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku ay u safteen soo dhoweynta wasiir ka tirsan Norway. Qodobadaasi intaynu ku guda jirno Xog Faafiya waxaynugu soo kordha kusoo dhawaada mar kale. Aynu ku bilowna ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya rabshado aada u badan, islamarkaana ay sameynayaan dadka deegaanka oo ka caraysan in lasoo magacaabo guddoomiye cusub, kadib markii khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay madaxda maamulka Hirshabeelle ee kale ah madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyihii xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxaa wararka aan helnay ay sheegayaan in banaanbaxayaashu ay adeegsanayaan ereyo ka dhana madaxweyne Waare oo ay ku sheegayaan inuu doonayo in canshuurta laga qaado gobolka Hiiraan uu geeyo Jowhar, sidaa daraaddeedna looga dhigo biil, sida ay qabaan dadka deegaanku xildhibaanada jooga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Waare tan iyo markii magacaabistii uu sameeyey laga soo horjeestay wax wara kama aysan soo bixin. Dhanka kalena Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo kaashanaya dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne ayaa weli hanjabaad iyo sidoo kale wada xoog uu ku sheegayo inuusan xilka wareejin doonin, uusanna ku imaanin rabitaanka madaxweyne Waare ee uu ku yimid rabitaanka dadka dega magaalada Beledweyne. Maalin ka hor waxaa dhacay rabshado sababay geerida taliyihii booliska ee degmada, waa taliyihii booliska ee gobolka Hiiraan, waxaana taliyaha qaybta uu geeriyooday kadib markii ay isfarasaareen ciidamo ka amar qaata guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Wararka la helay ayaa ku warramaya in Beledweyne xaaladeedu aysan wanaagsanayn oo banaanbaxayaashu ay weli caraysan yihiin, islamarkaana taayiro ay ku gubayaan jidadka magaalada, iyaga oo sheegaya inaysan soo geli karin madax kale oo ka socota maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wacad ku martay in ay gacan bir ah ku qaban doonto cid kasta oo rabshad xoogan ka wada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkaas waxaa sheegay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo guddoomiye u ah guddi madaxweyne Farmaajo uu u magacaabay inay kasoo tala bixiyaan soona baaraan sababta ka dambeysay geerida taliyihii qeybta booliska ee gobolka Hiiraan oo ciidamo ka amar qaata Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ee guddoomiyihii xilka laga qaaday ay isdagaaleen, islamarkaana uu halkaa ku geeriyooday. Bashiir Goobe waxa uu sheegay in ciidamadu aysan u dulqaadan doonin dowladda federaalka Soomaaliya waxa ka soconaya magaalada Beledweyne, gacan birana lagu qaban doono cid kasta oo caqabad loo arko.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay shirkan jaraa'id oo aan halkan ku qabanayno wuxuu daba socdaa labadii bishan waxaa ka dhacay degmada Xamarweyne israsaasayn ay uu ku dhintay qof shacab ah oo shacabka degmada Xamarweyne ka mid ah iyo askari ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ku dhaawacmay askar ka tirsan xoogga dalka, ciidanka booliiska iyo shacabba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu arrintaas ka soo saaray wareegto uu ku magacaabayo guddi arrintaas soo baara, xaqiiqadeedana ogaada, guddigaasoo aan anigu guddoomiye ka ahaa, soona ogaada siday wax u dhaceen, dhibka ka dhacay meesha iyo cidda mas-uuliyaddeeda qaadan kara. Guddigu muddo dheer ayuu wuxuu ku soo jiray baaris, waraysiyo, xog raadis iyo intii lagu yaqaanay in baaris lagu sameeyo. Aakhirkiina guddigu wuxuu soo gaaray muxuu ahaa gungaarkiisii. Wax allaale wixii meeshaas ka soo baxay oo guddiga qoraalladii uu sameeyey iyo baaritaanka uu sameeyey nooga soo baxayna waxaanu ku wareejinaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida Ayadoo ah maxkamadda awoodda u leh in ay arrintaas halkaas ka ambaqaado. Annagu garsoorayaal ma nihin, maxkamadna ma nihin, go'aanna kama qaadan, mana hordhici karno sida ay waxu jiraan, lianna si cadaalad loo gaaro maxkamadda ayaa arrintaas go'aamin karta, qofkii eed leh iyo qofkaan eed lahayna kala saari karta. Annagu waxaanu soo aruurinay keliya wixii meesha ka dhacay iyo siday wax u dhaceen iyo muxuu ahaa sida aan isleenahay mas-uuliyadda way u dhacday ama loo kala leeyahay. Waxaanu arrintaas ku wareejin doonaa maantayto maxkamadda ciidamada qalabka sida oo halkaas ka ambaqaadi doonta, kadibna ka gaari doonta go'aankeeda cadaaladeed ee horeba looga bartay. Sidoo kale waxaa dhacday in shalayto degmada Beledweyne ay israsaasayn ka dhacday, taasoo ayadana ay qeyb ka yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka sirdoonka qaranka. Madaxweynaha jumhuuriyaddu maantayto mar labaad ayuu magacaabay guddi aan misna anigu guddoomiye ka ahay, xubinna ay ka tahay xeeraalinta guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xubno kale, taasoo ayadana aanu ku samayn doonno baaris, sababtoo ah meeshaas ayadana israsaasayntaas waxaa ku geeriyooday sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana ku dhaawacmay saraakiil kale iyo xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ayadana waxaanu rabnaa sidoo kale inaan ogaano siday wax u dhaceen, marxuumka sarkaalka sare ah oo ciidanka booliiska Soomaliya siduu ku dhintay, cidda mas-uuliyaddeeda leh. Markaanu baaristeeda samaynana, ay weliba middaas ay xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabkiisa ah qayb ka tahay baarista, waxaanu iyadana sidoo kale ugu wareejin doonaa maxkamadda ciidamada si iyadana tallaabada ku habboon uga qaadato. Taasna madaxweynaha jumhuuriyaddu aad iyo aad ayuu noogala dardaarmay, aad iyo aad ayuuna ugu adag yahay, mana la aqbalayo amarka madaxweynaha annagoo fulinayno askari ka tirsan ciidamada qalabka sidaa inuu dil iska daaye qori ku taago askari kale oo ciidamada qalabka sida ah. Waxaa ka sii culus middaas, qof shacab ah loo dulqaadan mayo, dowladduna u dulqaadan mayso in qorigii iyo rasaastii loogu dhiibay asaga in lagu difaaco si khalad ah in asaga loogu dilo. Intaas ayuu shirkayaga uu ku saabsanaa. Tafaasiil badanna kama bixinayn karno oo waa arrin cadaaladeed una baahan inay maxkamadda awoodda u laho go'aanada ugu habban ku qaadato. Intaas baanu maanta soo bandhigaynaa, waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalintii saddexaad waxaa xiran xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, waxaana dadka ku nool degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ay ku warramayaan in wax kasta oo loo iibgeyn jiray dhanka iyo xuduudda, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, ay hakadgeliyeen ciidamada dalka Kenya. Dad kala duwan oo isugu jira ganacsato iyo arday ayaa u tallaabi jiray xuduudda dhanka Kenya iyaga oo ka baxayay xuduudda Soomaaliya ee gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana dadkaasi ay isugu jiraan kuwo u iibgeyn jiray cunooyin kala duwan sida dalaga dalka ka soo go'a, caanaha iyo waxyaabo kale oo lamida. Waxaana sidoo kale loo aadi jiray waxbarasho magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Taasi way go'day kadib markii ciidamo Kenyaan ah ay xireen xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadlin waxa sababay in Kenya ay xirato xuduudeeda, marka laga soo tago khilaafka guud ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dadka ku nool magaalada Mandheera ayaa ku waramaya ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya inay aada uga walaacsan yihiin xaaladda nololeed ee ka jirta gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Mandheera. Ismaamulku waxa uu sheegay in wax laga xumaada ay tahay in magaalada Mandheera laga xiro xuduuddii ay la lahayd magaalada Beled Xaawo. Dadka ku nool degmada Beled Xaawona waxa ay sheegeen in noloshu ay aada usii liidanayso, haddii aan laga jawaabinna wax badan ay isbedeli doonaan. Ilaa iyo haddana waxaan meel lagu sheegin safiirkii dowladda Soomaaliya ee Nairobi, Maxamed Axmed Nuur Tarsan. Tarsan ayaa cid markii ugu wardambeysay joogay xaafiis ku yaala magaalada Nairobi oo safaaraddu leedahay, waxaana ilaa iyo iminka aan la haynin sal iyo raad meel uu dhigay. Wararka la helay waxa ay ku waramayaan in madaxweyne waa Tarsan oo ah safiirka uu dib ugu laabtay magaaladaasi kadib markii heshiis is-afgarad ah la gaaray oo labada safiir wadamadu ay dib u kala ceshadeen, islamarkaana Wadatashiyadii kadib la ogolaaday inay ka shaqeeyaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, xiriirkiina lasoo celiyo, laakiin mar dambe ayay xiriirkii jareen Kenya, sida ay yidhaahdeen haddii aysan Soomaaliya ka laaban xuduudbadeedka muranku ka taagan yahay ee maxkamadda cadaaladdu ay hor taallo kiiskeeduna ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhana Soomaaliya. Waxaana sidoo kale lagu soo warramaya isla wararka Kenya oo xiriir ah in la xukumay Dr Bursaliid oo ka mid ahaa siyaasiyiin iyo dad aqoon-yahano ah oo Soomaaliyeed oo lagu xiray dalka Kenya. Guri uu deganaa ayaa loogu soo dhacay horaantii bishan Dr Bursaliid, waxaana warar aan weli hubanti loo helin sheegayaan in la xukumay, inkastoo aan la caddayn karin wakhtiga lagu xukumay, qaas ahaan sannadaha. Waxaa Bursaliid la xiran dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah, dhalinyaro ah, islamarkaana joogay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wararkaasi wixii kusoo kordhana kala soco Xog Faafiye, adiga ayaana ugu horeeya cidda daawata ee maqasha. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa weli ku shirsan oo shirqool xoog leh dowladda Soomaaliya u maleegaya, sida lasoo sheegayo, madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa ka mid a dadka halkaa ku shiraya Xaaf oo ah waa madaxweynaha Galmudug, Dani oo isaguna ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xurguf xoog leh ay kala dhexayso dowladda Soomaaliya. Wararka la helayo ayaa ku waramaya in madaxdu ay soo saarayaan war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in beesha caalamka ay u gudbiyaan waxa ay ka qabaan dowladda Soomaaliya ee la xiriira arrinka muranka badan dhaliyey ee xiriirka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Haddaan eegno dhanka kale, waxaa weli taagan khilaaf xoog leh oo iyagana u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada ee kale ah Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii war hore oo soo baxay lagu sheegay in dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya la yiri deegaano ka mid a gobolka Galgaduud isaga baxa. Waxaana ilaa hadda lasoo sheegaya in afhayeeno kulmay oo ka kala socday maamulada Galmudug iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wadahadalkoodii uu kusoo idlaaday natiijo la-aan, sida naloo sheegay. Wasiir hore oo ka tirsanaa xukuumadda Soomaaliya ayaa ceeb ku tilmaamay in hal wasiir saf loo galo oo iyada oo ay safkaasina galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Yuusuf Garaad oo ahaa weriye hore, sidaasoo kalena mar dambe noqday wasiirkii arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, ugu dambeynna xilkaasi laga ceyriyey, ayaa sheegay dowladda Soomaaliya gaar ahaan xukuumaddana ku eedeeyey inay ku fashilantay qaab kasta oo loo soo dhoweynayey wasiir ka tirsan dowladda Norway oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiiro badan inta saf ay u galeen ay gacan qaadeen, iyaga oo muujinayay marxabo iyo kalgacayl ay u qabaan. Waxa uu sheegay intaasi tahay meel in looga dhacay sharafta dowladnimada Soomaaliya oo ay ahayd in dhiggeeda loo diro islamarkaana lagu soo dhoweeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, laakiin laga qurux badnaa in iyada oo la khushuucayo la hor istaago wasiirkaasi. Waxaana uu war uu soo qoray ku sheegay Yuusuf Garaad in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay mar kasta ilaaliso habmaamuuska soo dhoweynta, cid kastana loo diro cidda la garaadka ah ama la taytalka ah. Waa hagaag, waxaad daawanaysaan wararkii oo Xog Faafiya idinkaga imaanaya. Haddaan eegno markan, ra-iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya oo carab badan wejigiisa ay ka muuqato ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana xarakada Al-Shabaab. Warkan waxa uu ka sheegay xero ciidan oo uu booqday, waxaana uu hadalkiisa u dhigay:
Meesha aad tegaysiin in laydinku ogaado oo raashinkiina la idiin joogteeyo oo biyihiina la idiin joogteeyo oo qalabka iyo agabka aad u baahan tihiin laydin siiyo. Waa ogtihiin ciidamadeenna Sabiib jooga ama kuwa Beriire jooga ama kuwa meelo kale aan geynay, dhaqankeenni shaqo inuu isbeddelayo waa ogtihiin, soo maaha? Hadda dhaqankeenni shaqo inuu isbeddelayo cadowgu inay dareemeen sooma ogidina? Waxaan rabaa oo aan maanta idinkugu imid inaan idiin sheego inaan ogahay shaqada aad ka shaqaynaysaan, naftiinna aad soo hurteen, cadowga aad la dagaalamaysaan. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa laakiin inay hadda joogto dowlad diyaar u ah xuquuqdiinna inay joogtayso, laakiin xuquuqda askari walba si loo joogteeyo, sidii aan hore u idhi haddana aan ku soo celinayo, askari walba waa inuu diiwaan gashan yahay, nambar leeyahay, meeshii lagu og yahay uu ka shaqeeyo, si loo kala duwo kuwa shaqeeya iyo kuwa aan shaqayn.
Askari walba oo loo diraayo shaqo ama khatar loo diraayana waa in loo dhammaystiraa agabkiisa. Si loogu dhammaystiro waana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin maamul hufan, kala dambeeya oo ka madax bannaan musuq maasuq haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii ay jirto niyad xumo, waxaan rabaa inaad qalbigiinna adkaysataan. Askarta walaalihiinna oo idinka horreysay oo shaqada bilaabay, dhinacii loo diray cadowgu way ka cayriyeen. Dhinac kalaa la idiin diri doonaa oo laydinku aadin doonaa idinka maalmaha soo socda. Barbarkay ka baxdaa waa maxay? Dhinaciinna yaanay dabayli ka imaanin, sababtoo shaqada aa haysaan hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin iyo walaalihiin iyo carruurtiinna iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalkeenna iyo cadow ku soo duulay ciiddeenna iyo diinteenna ayaa ka difaacaysaan. Guushii ummadda Soomaaliyeed way dhowdahay. Haddii marka aad tagtaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, qof idinka idinka mid ay xuquuq ka maqan tahay ama agab aad u baahan tihiin ay idinka dhiman yihiin, waa kan taliya Odowaa, aniga toosaa iila soo xiriiro. Taariikhdii lasoo dhaafay marka aad ha ugu mashquulina. Mustaqbalka hortiinna eega, idinkoo xuquuqdiinnu sugan tahay, laakiin sharaftii iyo karaamadii calanka halkaas aad ku sidataan, aad ku ilaalinaysaan dalkiinna u soo hooyey ayaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan idiin imaado marka dambe. Inta iska sokow, waxaan leeyahay waxaad dalka u haysaan shaqo aniga iyo madaxweynuhu aanan u hayn, shaqan cid kale aanay u hayn, laakiin intiina gashan dharka lagu difaacayo dalka, inta kale waxaad uga duwan tihiin waxaad soo hormariseen dhiiggiinna. Waxaan idinkugu hambalyeynaynaa inaad sidaas yeesheen, laakiin waajib wuxuu naga saaran yahay xuquuqdiinna inaan idin siino. Hal arrin oo kale aan rabaa inaan u sheego askarta walaalihiin iyo saaxiibadiinna aa u sheegtaan in xuquuqdiinna aa heshaan waa shaqadayda iyo tan madaxweynaha waxa ugu muhiimsan, laakiin xuquuqdiinna waa inuu jiro nidaam sax ah oo laydinku siiyo. Soo sax ma aha? Sidaasaan isku ogaanaynaa. Waa idin soo ducaynayaa. Ilaahay ha idin dhib yareeya shaqada aad aadaysaan. Waa idinku tashanaynaa. Waxaan rajaynayaa idinkoo guul keenay inaan idiin imaado. Waa mahadsantihiin.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Xog Faafiye oo wararkan aad kala socoteen. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya, share garey, subscribe dheh, like garey, si YouTube leydu noo aqoonsato.